Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow oo ka mid ah siyaasiyiinta caanka ah ee Soomaaliya ayaa ardayda kala duwan ee wax ka barata Jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso u soo bandhigay buug uu ka qoray taariikhda dalkeenna. Maamulka, macallimiinta iyo ardayda Jaamacadda Badda Cas iyo mas'uuliyiin ka socotay dugsiyada waxbarashada ee Boosaaso ayaa ka qayb galay bandhigga buugga. Guddoomiyaha Jaamacadda Badda Cas, Cabdulaahi Sheekh Xasan, ayaa ugu horeyn qoraaga kusoo dhoweeyey jaamacadda.
Waxaa farxad noo ah inuu noo yimaado. Waan kusoo dhaweynaynaa Jaamacadda Badda Cas oo iyada naftigeedu ka mid ah midhihii iyo juhdigii uu ku bixiyey horumarka waddanka, dadkii aasaasay isaga iyo rag saaxiibadiisa Jaamacadda Muqdisho, kabacdina faraca markii hore la odhan jiray Muqdisho ee magaalada Boosaaso laga furay, iyo iskuullo badan iyo goobo badan waxbarasho, hay-ado tacliimada fara badan wax ka aasaasay. Marka waxaa barnaamijkan maanta uu soo bandhigayo uu yahay buug uu qoray oo fara badan baa jirta, laakiin maanta wuxuu inoo wadaa buugga ah taariikhda Soomaaliya uu soo bandhigi doono, isagaana ka hadli doona. Waxaan rajaynaynaa inaan si fiican u dhegaysan doono. Waan ku soo dhowaynaynaa, waxaan leenahay marti kuma tihid Jaamacadda Badda Cas.
Qoraaga buugga, Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow, ayaa dhankiisa ka sheekeeyey qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay buugga.
Waa laba kitaab. Kitaabka koowaada hadda meeshan ku hayaa oo carabi loo tarjamay, kitaabka labaadna carabi loo tarjamay. Labada kitaabna haddii alla yidhaahdo ay ko Ingiriis iyo carabi ah oo soft copy ah ayaa la idiin hayaa, ruux kasta hala siiyaan ku iri. Kitaabka koowaad qaybta ugu horeysa markaan ka hadalno falsafadda taariikhda iyo sida loo qoro, markaan ka hadalna kabacdi afar waxuu ka hadlayaa fasal, four chapters. Chapterka ugu horeeya ama fasalka ugu horeeya wuxuu ka hadlayaa su-aal, wuxuu ka jawaabayaa Soomaaliya taariikh qadiim ah ma leedahay, mase sida hadda taariikhdana loogu qoro dhulkan Jasiiratul Carab aan kasoo taalloonay 800 oo sano ka hor dhulkan dad ma joogi jira, dadka joogi jiray ahaayeen. Soomaali ma ku abtirsataa kuwaas mase kuwa soo tallaaba waayo Soomaalidu waaya. Kitaabka labaad marka waxaan la bilaabay marka kitaabka labaad burburka kabacdi ayuu isaga hadlaya, isla su-aal ku jawaabaya. Su-aalul awal waxaa waaye burburku markuu dhacay Soomaaliya oo dowladda laga burburto, horta maxaa dhacay? Jabhadihii, dib heshiisiinadii ilaa Carta laga yimaado, maxkamadihii ka dambeeyey, ilaa ugu dambaystii nala ictiraafoon dowlad noqono. Fasalka labaad marka waxaan ka hadla waxyaaba aan hadda kahor la qorin. Wuxuu sheegayaa taariikhda ka qaybgalka siyaasadda ee dumarka Soomaaliyeed. Qodobka labaad oon ka hadlayna fasalka kale wuxuu ka hadlayaa ka qaybgalka dhaqanka ee taariikhda Soomaaliyeed. Dhaqanku horta sida uu samaysay, sida u kala yahay, isku qabiil ahaashada oo abtirsiino ah, kuwa aan isku abtirsanayn isla dega oo isku qabiil noqonaya. Yaa xoog badan culummada? Waxaa xukumi jira dhaqanka Soomaaliga culummada iyo kaaba qabiilada. Yaa xoog badan kaaba qabiilada iyo culummada awood badan?
Gebagabadii munaasabadda, qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa su'aalo ku saabsan buugga weydiiyey qoraaga, isagoo uga jawaabay su'aalaha. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.